Musharaxiin isugu jira wakiilada iyo deegaanka oo uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, ahna musharax u taagan xilkaasi mar kale, ayaa socdaal kala duwan ku soo maray 7 magaalo oo ku yaala koonfurta magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka mid ahaa goobaha ay cagta soo dhigeen musharaxiintaasi xisbiga Waddani ka tirsan deegaanka Ceellamaan, Dhabandhige, Rag Caddeeye, Durdur, Kabiid, Lamadegaan iyo degmada Goof ee gobolka Sanaag. Dhammaan dadka deegaankaasi ayaa si diiran u soo dhoweeyey, iyagoo u ballanqaaday inay codkooda siinayaan, balse waxa ay kala hadleen baahiyaha asaasiga ee ka taagan deegaanadaasi, kuwaasi ay ugu horreeyaan baahiyaha arrimaha biyaha.
Waxa la yidhahdaa Dhabandhige waa meeshii xundhurta reerka, cid uma xidhna. Meeshaa ku ridaysaana weydiin meel waxqabad way joogaan. Xildhibaankii sare iyo xildhibaankii hooseba waa marayaan. Wixii waxqabada waa daba joognaa, iyagaa laga rabaa. Baahida meeshaa la doonayaa in laga hadlo.
Waxaanu leenahay nin waliba dan buu leeyahay, annaguna dan baanu leenahay. Danta aanu leenahay waxa weeye, annagu waxaanu nahay reer baadiye, reer baadiye. Baahida iyadu waa badan tahay. Insha Allah xilkaa maantay ku guulaystaan, maanta waa raran yihiin, xilkaa maantay ku guulaystaan. Meesha goobta ay noogu yimaadeen codka aanu ku siinay ay nagu weydiisteen waxqabad baanu uga baahan. Lambarka koowaad waa biyo uga baahan.
Ismaaciil Xaaji Nuur gacmo furan baanu ku soo dhaweynayna. Intaa ka bacdi halka kan de waa Dhaban Dhige, waxqabad buu u baahan yahay. Waxqabadka maantana xaaladdu meel adag bay maraysa.
Ganacsade Yuusuf Cabdi Tirike oo wafdigaasi musharaxiinta qayb ka ahaa ayaa bulshada deegaanada ugu baaqay inay codkooda siiyaan musharaxiinta uu hogaaminayo, isagoo sheegay in wixii waxqabad ah ay iyaguba diyaaru yihiin.
Dadka reer Ragcadeeye ee na soo dhoweeyey, waxaan leeyahay reer Ragcadeeye, dee waa aragtaan maanta inaan marayo, waa idiin yimi. Musharaxiintaasaa nala socdaa wadaa kowdhi. Dee horena waynu u wada joognay, dibna waa wada joogi doonaa. Dee waxaanu doonaynaa inaad soo saartaan aniga iyo musharaxiintaaba. Runtii si wanaagsanna waa noo soo dhoweyseen. Waxaanuna hadda ahmiyadda ku haynay in dhoweydba horta maalin walba abaari dhacdo, qaari iyo shidalehe iyo eryada waxaa taagan uun booyad ha loo dhaamiyo, booyad ha loo dhaamiyo. Hadda wixii ka dambeeya haddaanu noolaano, aniga iyo xaajigu waanu ka ballannay meeshaa inaanu riig horta waanu noqodi karaynaa ee waanu ku talagelay aanaan dib booyad dambe ugu dhaamin.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay kana jawaabay baahiyaha biyaha ee bulshada ka soo yeedhay saddex musharax uu hogaaminayo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, Maxamed Cabdi Saxare iyo Muuse Maxamed Saalax oo ku magac dheer Muuse Roodhi, oo dhammaantood u sharaxaan xilka golaha deegaanka degmada Ceerigaabo.
Waxaa inoo ballama walaalayaal iyo ilmaadeerayaal iyo abtiyaal codka inaynu ku hubsanno afartaa qof oo odagu noogu weyn yahay. Haddii odagu soo baxo annaguna soo baxnay.
Soconnaa xusbigaasaannu ka soconnaa, musharaxiin ka nahay. Waxaanuna doonaynaa inaad codkana siisaan, xusbigana codka siisaan, annaguna aanu ku soo baxno. Sidaa kadib marka aynu is ammaani mayno, isna faanin mayno. Waxqabad hore way iska ogeyn oo goobtan Dhabandhiga la yidhaahdo waxqabadkeenna hore iyo intuu soo taxnaa iyo kii u dambeeyey oo kanaanu hoos taagannahaya iyo kuwa hareeraha ka xiga isu sheegi mayno qaabkay ku yimaadeen iyo qaabkay nala soo mareen iyo saynu ku keennay. Wixii dambe ee la soo kordhinayo ama la keenayona sidaasunbay u sii socon doontaa haddii Alla yadhi. Soconaysaan, sidaasaa codka noo siinaysaan, sidaasaa u mahadsan tihiin.
Dadka halka jooga waa dadkii deegaankaa. Dadka deegaankaa waa isku mid. Dadka deegaankaanu u soconnaa, dadka deegaankaa baanu u soconnaa, ehelkaa kulligiiba. Saa laydiin sheegay, waxbaanu idin weydiisanaynaa inaad naga qabshaan baanu idin rajaynayna. Abaartana Ilaahay naga jebiyo. Waxqabadka murashaxiintu kolley marka wax la sheegayo waxba iska shubaan, runtaa fiican moogti. Annagu beenna sheegi mayno. Wixii hore inoo qabsamayna waa nasiib, wixii iminka suuragalana waxba la hari mayno.
Wixii suuragala waxba la hadmayno, wixii fudud oo qabyo ah waanu wax ka qaban karana diyaar baanu nahay. Wixii kale Ilaahay baan la iskaashanaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Waan garanaynaa ceelku waa biyo yarood, biyihiisu waa yar yihiin, hadda way go-an yihiin. Ilaahay waxaan ka baryayaa isagoo riiga oo boqolaynaya Ilaahay isuu keen karo baanu Ilaahay weydiinayna. Run markaan idiin sheegana waan qornay oo qornay oo qornay, laakiin Ilaah baa ku socday isaga iyo dhowr meeloo kale oo dhibaatada biyuhu ka taagan yihiin. Waan qornay oo qornay oo qornay. Hal ceel baa la aqbalay, ceelka Dabablehe wey, kaasaa ugu soo horreeyey. Ilaa 7 kalaa qoran oo ay tanu ka mid tahay. Ilaahay waxaanu weydiisanayna inaanu soo fududeeyo. Waxaan u malaynayaa fursadda soo socota inaynu yeelan doono oo ceelkaasoo riiga Ilaahay inagu kulmin doono biidnillahi kariim. Waxna kala hari mayno, waanu ku dadaalaynaa, waanu ku mintidaynaa.
Mubaarig Muuse Dhalaal oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Waddani kana tirsan xildhibaanadaasi ayaa geestiisa halkaasi ka hadlay ballanqaadda uu sameeyey bulshadaasi.
Saddexdaa xildhibaan waxay ka tirsan yihiin golaha deegaankay murashaxiin u yihiin, aniguna golaha baarlamaankan murashax u ahay. Inteeduba xisbiga Waddani baan ka tirsannahay. Xisbigan runtii dadku aan weligeenba u codeynaynay haddii laa idhaa. Marka waxaan leeyahay runtii waxaanu idinka doonaynaa haddii laa idhaa inaad isbaraarujisaan, inaadna taageertaan, inaad nala shaqaysaan haddii laa idhaa. Markay howlahan iyo aafooyinkana inaga dhammaadaan iyo Ramadaanta wixii ka bacdina insha Allah waanu sii iman doonaa. Wixii waxqabada iyo wixii dayactiran ka wada hadlayno haddii laa idhaa waanu isaga imanaynaa. Annagu waan idinla shaqaynaynaa haddii laa idhaaho. Wixii awooddeeda uma malaynaya inaanu dee hakinayno ama inaanu maaragtay waxaan qaban karno runtii waan idinla qabanaynaa. Dee waanaad ku mahadsantihiin, waxaananu jeclay inaad idinku iswacyigelisaan.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergabo.